Gool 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 gool, أولاد العاصمة gool Hanad gool. Dabaaldeg cajiiba ayay markaasi ku sameeyeen gudaha garoonka Miraha Ware. Kabtanka ayaa lagu galay gool kulaadka. Gool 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 caalami Jakatore fanaane mucalim ustaad. Kulanka galabta kubadda cajiiba isagoo aan ka dhaqaaqin istaag kubadda siyaafka hore ciyaartoyga gacanturasho mar kale ciyaartoyda ku calaamadsan nambarka afraad ee kubaddaasi xulka degmada Garowe Awlaadul Caasima. Hal gool cayaarta ma iman, laba gool cayaarta ma iman, waa 0-0, 0-0, 0-0, waxba waxba, goolo la'aan ayay maraysaa weli. Saaxiibada imika nagu soo biiray 31 ciyaartoyda ku calaamadsan Gududow cross ayaa la keenay kubaddaasi ciyaartoyga. Penalty, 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 penalty! Gool kulaad, gool kulaad, gool kulaad, gool kulaad ayaa loo qabtay xulka kubadda cagta ee degmada Garowe. Penalty ayaa yimi, Hanad ayaa yimi gudaha dilinta, penalty ayaana yimid, kabtanka ayaa lagu galay. Garowe chance ayay markaasi heleen cayaarta galabnimo. Ayaa garsoorka kulanka galabta, garsoore Cabdalle, waxa uu ka dhawaajiyey in markaasi la qabtay rikoorihii ugu horeeyey tartanka, penaltigii ugu horeeyey tartanka, gool kulaadkii ugu horeeyey ee ciyaaraha. Xulka degmada Garowena markaasi waxay tuuri doonaan gool kulaad ciyaartan. Saaxiibayaal, goolkulaad ayaa markaasi yaalla. Goolkulaadka ciyaartoyga tuuri doona ayaa markaas sugi doonaa. Shirkadda Salaam Bank adeegyada markaasi ay bixiso waxaa ka mid ah adeega ED Post oo markaasi ka geli karto nambarka gaaban ee *886#. Ciyaartana markan goolkulaad ayaa yaalla. Qaybta hore kulanka penalty ayaa yimi markaasi. Garsoore Cabdalle ayaa ka dhawaajiyey kubaddaasi. Gool kulaad ayaa u yaalla Garowe, gool kulaad ayaa u yaalla kooxda markaasi martigelinaysa ciyaarahan, gool kulaad ayaa u yaalla degmada markaasi caasimadda matalaysa Garowe, gool kulaad ayaa u yaalla xulka midabka caddaanka ku ciyaaraya, gool kulaad ayaa u yaalla markaasi awlaadda markaasi caasimadda, penalty ayaa u yaalla markaasi kulanka galabta. Gool kulaad xasaasiya ciyaarta furitaanka ciyaartooy ayaa markaasi tuuri doona ka mid a safka ciyaartooyda xulka degmada ee markaasi Garowe. Goolkulaadka ayay tuuri doonaan ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee degmada Garowe. Ciyaartooyga Amiin ayaa kubaddaasi, Hanad, cafwan, Hanad ayaa lagu galay, waa kabtanka 73, Hanad ayaa kubaddaasi tuuri doona. Ciyaartooyga Hanad Khalaf, alkabtan, kabtan fariiq, mas-uuliyadda kubaddaasi ayaa loo dhiibay. Garowe Awlaad Alcaasima, ciyaartooyga Hanad, nambarka 73, Hanad, gool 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 gool! أولاد العاصمة gool Hanad gool. Dabaaldeg cajiiba ayay markaasi ku sameeyeen gudaha garoonka Miraha Ware. Kabtanka ayaa lagu galay gool kulaadka, kabtanka ayaana dhaliyey gool kulaadka, kabtanka ayaana dhaliyey goolka ugu horeeyey tartanka, kabtanka ayaana dhaliyey goolka ugu horeeyey ee Garowe ay markaasi tartanka ka dhalinayaan. Kabtanka ayaana dhaliyey tartanka markaasi 2023 goolkii ugu horeeyey, 73 ee Hanad, xulka degmada Garowe, kabtan fariiq. 1-0 ayuu ciyaarta ka dhigay. Hal gool ayay baadigoobi doonaan xulka kubadda cagta ee degmada Burtinle.
Gool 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 caalami Jakatore fanaane mucalim ustaad. Kulanka galabta kubadda cajiiba isagoo aan ka dhaqaaqin istaaga ayuu markaasi ka dhaliyay ciyaartoyga Cabdiqani Cuuke. 1 gool iyo 1 gool, 1 gool Burtinle, 1 gool Garowe, 1 gool caasimadda, 1 gool markaasi kooxda masaafada u soo gashay ciyaarahan, 1 gool iyo 1 gool barbaro. Dabaaldega ayay ciyaartani samaynayaan. Waxay leeyihiin haddii gool kulaad qalad aan markaasi gallayn lolu ku dhigay oo aan markaasi hal gool nala kaga dhaliyay, annaguna gool kulaadka qaladka markaasi dhigayagu ay sameeyaan waxaan u bedelaynaa gool. Cabdiqani Cuuke ciyaartoyga Cabdiqani Culuq, cafwan, Culuq waa ciyaartoy nambarka sideedaada ha yaa Culuq. Kubad cajiibana bilowga ciyaarta waa ku tuuray.
Uma suurtagelin, balse gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Hal gool Burtinle. Markan markaasi kabtanka ciyaarta uu ku soo laaban karayaan xulka kubadda cagta ee degmada Burtinle, maadaama in badan markaasi ee goolkan lagala maqnaa. Xawaaraha sare le aan idinku soo gudbinayno muuqaaladan ciyaaraha degmooyinkana waxaa markaasi gacan weyn ka geysatay ama oo fududaysay shirkadda isgaadhsiinta geyiga ee Golis Telecom Soomaaliya, internetka xawaarihii sarreeyo ee aan ciyaarahan idinku soo gudbinayno. Saaxiibaya, 1 gool iyo 1 gool ayay maraysaa. Anigoo Maxamed Xaafiidkaabaa idinla socodsiinaya, saaxiibayaal, ciyaarta galabnimo. Kubaddaasi gacan turasho, 22 ee bartanka garoonka. Mar kale qadka dhexe, goolka xilligan yimaata waa goolka dhimashada, waa hadaf qaatil. Haddiiba xilligan oo kale gool la dhaliyo, goolka markaasi dhimashada ee ciyaarahan. Mar kale nambarka 44, daafaca ciyaartooyga Cago, 14 Cago. Mar kale bartanka garoonka, 11 Mubaarig, ee Mubaarig, ciyaartooyga qaybta ee weerarka ee beddelka ku soo galay Cabdilaahi amaba Getuso, 18 Getuso. Getuso waa ciyaartooyga ee kulanka galabta ee markaasi daafaca amaba qadka dhexe, 22 ee Garoowe, ciyaartooyga Kaahin oo laga soo difaacday. Bartanka garoonka ayay kubaddaasi taallaa, afka hore Gatuso, qalbu difaac. Mar kale ciyaartooyga 16 ku calaamadsan waa iska soo difaacay kubaddaasi. Bartanka garoonka ayay taallaa, ciyaartooyga Kaahin ee Qubaye, foul, qalad ayaa mar kale la qabtay kulanka galabnimo. 1 gool iyo 1 gool, caasimadda oo markaasi martigelinaysa ciyaaraha Garowe, garoonka Miraha Waare in lagu qaybsado dhibcaha iyo markaasi u dhowdahay kulanka galabnimo, waana daqiiqadaha ugu dambeeya. Saaxiibada imika nagu soo biiraya, hal gool waxa u dhaliyey degmada Garowe oo goolka la hormartay, oo gool kulaad ayuu markaasi ahaa ciyaartooyga Hanad. Hal goolna waxa u dhaliyey xulka kubadda cagta ee degmada Burtinle oo goolka barbaraha la yimi ciyaartooyga nambarka 8aad ee markaasi ku calaamadsanaa oo ka baxday kubaddaasi. Nambarka 8aad ciyaartooyga ee ku calaamadsan waa Cabdiqani, cafwan, Cuuke, goolkan ma dhalin, Cabdiqani ayaa markaasi shabaga gaadhay kulanka galabta. Koorne geeslaad ayaa mar doonaa kulanka galabnimo. Koorne geeslaad ayaa kubaddaasi ee markan la keeni doonaa. Ciyaartooyga daafaca gudaha jilinta ayaa lagu goobanayaa. Goolka xilliga yimaada waa goolka dhimashada. Cross ayaa la keenay kubadda, cross, cross, مش ممكن، مش ممكن, waa suurtagal, waa suurtagal, balse daafac ayaa banaanka usoo saaray. Kaahin Garow ayaa markaasi weerara. Cross ayaa la keenay marka kubaddaasi ciyaartooyga nambarka 9aad ee Fabio, 31, ciyaartooyga Abgaalow Kaahin kubadaha u dambeeya. Cross ayaa la keeni doonaa kubaddaasi ciyaartooyga Kaahin. Kaahin waa ciyaartooyga Kanabri Ayube, Kanabri, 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 oo foul. Kanabri Ayub oo dalbaday markaasi foul, qalad ayaa isaga laftiisa kaar loo taagay kulanka galabta. Garsoore Cabdalla Sheekh ayaa garsooraha ciyaartan dhexdhexaadinaya. Helaadka dheer ayaa la keeni doonaa ciyaartooyga nambarka 4aad ee daafaca xulka degmada Burtinle, Cabdiqani Cuufe. Cuufe ee afka hore kubaddaasi taalla, nambarka 14aad waa ka baxday. Mar kale daafac ayaa laga soo bilaabi doonaa. Waa 1 gool iyo 1 gool kulanka galabta. Waa hal gool Burtinle, waa hal gool Garowe, waa hal gool Meel Awaare, waa hal gool Sahbal, waa hal gool Golis Telecom ee Soomaaliya, waa hal gool markaasi Salaam Bank. Ciyaaraha tarka ee horyaalka degmooyinka ee gobolka ee Nugaal sanadka 2023. Laadka dheer ayaa la keeni doonaa mar kale ciyaartooyga Burtinle ee afka hore kubaddaasi taalla, waa laga soo difaacay mar kale.
Sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.